No face abay. Falastiin aan u socdaane.
May, walaa kugu faraxsanahay.
Cidaan weji ka rabo male.
Marwada.
Tii soo fanaxweynaa lahayd. Tii afkeeda oo sambuus afar geesood kaa lahay.
Iyo tii ilig maqnaa laheedba.
Iyo tii Ilig maqnaa laheedoo abees lugaale lugaa way kaa laheed. Xado walaasheed. Marwo ku teh.
Marwa ii urise, marwa ii urise.
Eedo ma inaad caadi.
Iligtaan iga soo buuxi, iligtaan iga soo buuxi, marwa ii dambeysee. Ah, walaa iligtaan horta anu waa kugu dhibsada, marwooy ya.
Hal ilig maa, laba iligaa ka maqan. Luusha walaalkeed.
Maya, Iligta kale qalina lagu nuur nuuriino.
Nuuris ah.
Iligtaas kaleenta oo qalinkane nin dhinto.
Qofaa ogahayna ay gandheer hal ganaa kuu dheer.
Ay.
Ma fahanta? Matunja garboorta biskooladiisaad u eg tahay. Tan kala xigto micidiyaaba qalin wish liusi jaasto 50 jir maa lagu jaastoona.
Ka waran?
Aftumin dhash.
Marwe intay joogtaa? Xamaraa la jooga, waa liis yaqaanaa ilig maqanay.
Marwe madax murug.
Sintiyaasha oo ku waraarta leeloonka inay
Murixi abagada ku yaal miyaas dheh.
Sintiyaasha aan ku wareerta leeloonka inay kaa soo bixiyo.
Timcali garoobta id baaba tin dadku caaye tin aan u jeeda indhahayga xishoodeen silig miyaa is dheh.
Wallahi bilaa.
Mrs. Kiro kaama baaqdo inaan ku booqdo. Inaan ku booqdo sharcigaa ka jiro.
Mrs. Kira ma bixilmaamoosid ba aqwaa maxaa
Mrs. Kiro sawir afar dad.
Muuqaalkan aad u jeeddaan waa mid farxad badan, waa mid la wada sugayey. Ugu dambayn caawa waxaa heshiis weyn gaaray fanaaniinta Shaadiyo Sharaf, Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani iyo gabdho kale oo labada dhinac la safnaa. Ugu dambayn caawa waxaa dhacay heshiis weyn, waa laysku keenay Shaadiyo Sharaf, Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani. Muuqaalkan aad u jeeddaan waa caawa ama daqiiqada ka hor. Raggii sidoo kale haween wanaagdoon ah ayaa ka shaqeeyey arrintan. Ugu dambaynna waxay ku guulaysteen inay gabdhaha isku keenaan. Shaadiyo Sharaf, Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani, saddexdooduba waa gabdho fanaaniina, kuwaasi oo magaalada Muqdisho si weyn looga yaqaano. Balse muddooyinkii amba maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhexeeyey dagaal culus, kaas oo aan waxba la isku reeban. Balse ugu dambayn heshiis midaysan ayay gaareen. Cabdifitaax Yare iyo sidoo kale rag kale iyo gabdho ayay wararku sheegayaan inay arrintaani ka dambeeyeen, welibana ay xal raadiyeen. Dadaalkoodii waa uu guulaystay. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa. Balse marka hore, haddii aad ku faraxsan tahay inay wada heshiiyeen fanaaniintan muddooyinkii ugu dambeysay afgaaray ama dagaalku ka dhexeeyey, laagsar muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus waxa uu ka dhexeeyey fanaaniinta Shaadiyo Sharaf, Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani iyo gabdho kale oo labada dhinac la safnaa. Dagaalkani waxa uu ahaa mid aan waxba laysku reeban. Inkastoo dagaalku uusan ahayn mid gacanka hadala, haddana hadalladii kulkululaa ee la isweydaarsanayey ayaa waxay ahaayeen mid qof weliba uu soo bandhigayay qofka kale ceebtiisa.
Dhammaan asxaabteyda saaxiibteyda Shariif Axmed oo shal ku xiran meel walbaad joogtaan. Ani waxaanan diidayay mataqaanaa in qofka in hobsite galo. Marka u horeyso meesha waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo mataqaanaa dadka kasoo shaqeeyey magaalada Muqdisho, rag iyo dumar waxay ahaadaanba, inay gabdhahan heshiisiyaan. Gabdhahan oo aniga waxa waaye tolaan i xigo, Shaadi Sharaf iyo Luzina, iyo sidoo kale ah waxa waaye gabdhahan walaalihiyga ah, waxa waaye Ayaan oo aad aad u taageero. Ayaan ani si gooni aan u taageeraa, Ayaan Wadani. Sidoo kale ay gabadhan Xamdi Bilan. Dadka kasoo shaqeey gabdhaha inay isu keenaan, cawada heshiisiyaan, horta aad ayaan usoo dhaweyna, waana mahadsantihiin. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Sidaa ogtihiin, aniga ma ka soo hadlin, waxa waaye afkayga waxba kama soo bixin, mana ma soo qaadin dagaalkooda intuu socay, sidaa ogtihiin. Kadib aniga waxaa ila soo xiriiray Turkiga, ila soo xiriiray Ashraaf. Waxay dhaheen, "Shariif, waxa waaye maxaa dhacay? Gabdhahan waa la caynooyaa." Waxa waaye waxay dhaheen, "Ha dhexgelin gabdhahan, laakiin ragga ka difaac." Waxaan dhahay, "Iisoo dir muuqaalada, iisoo diraan," dhahay. Ilaa aniga nin waxaan ahay meel walba la ii joogo dad waa aragteen. Aniga hadda ninkan oo lasoo qabtay Juma, ninka sheegaan ahay shalay. Hadda waxaan media la wareejinaya, ninka sii sheegaan ahaa. Ani se ku ogaaday dadaa ila shaqeeyo, waxaan waa soo baaraa. Aniga hadda Garoowe 17da xildhibaan sida hadda idin sheegaa, intaan gabdhaha arrintooda gelin.
17da xildhibaan oo Dhulbaante, odayaasha garaadada shalay soo kuma dhawaaqin. Beri dambe go'aanay soo saarayaan Puntland. Waxa waaye waa la buuxinaa. Koox oo soo socoto Dhulbaante ah waxay leeyihin anaga ma aqoonsanin waxaas. Arrintaasna hadda hordhaca lagu sheegaa, mogtahay? 17da xildhibaan waa la buuxinaa booskooda. Taas waa fahanteen. Macnaha meel kasta waan ii joogaan ka wadaa. Gabdhahan arrintooda baaristoodan galay. Maxaa yeele waxa waaye Xamdi Bilan gabar walaashii waaye, ayaan gabar walaashii waaye. Haddii aniga Shaadi Sharaf oo aniga ila dhalatay, mataqaanaa, tolaan i xigto, haddii aan u hiiliyo, waxaa gabdhahan aan soo aflagaadeeyo, waxaa noqonaa nin stupid oo edhala noqonaa oo weli aad iyo aad u xun oo qabiiliista ah. Maxaa yeele gabdhaha kale wax waa ka sheega aniga, sida ogtihiin. Gabdho badanaa soo karbaashi oo caana, sida ogtihiin. Inaan gabadheyda ani lama karbaashi karo, wax lagama sheegi karo. Ani gabdhaha oo didow oo qabiilada kale wax ka sheegaa, hata taas meel wada galayso. Waxaa noqonaa nin dayuus oo doqona oo edhalaa noqonaa oo aan daacad ka ahayn. Maxaa yeele aan dad badan igu xiran, qabiilo badan igu xiran aniga oo aragtaa wii Daarood, Isaaq, waxaan ku dhahay Jareer Weyne, Madhibaan, Banaadiri, Digil, Mirifle, waa aragta Dir, kulli way igu xiran yihiin aniga, saaxiibadeyda waay. Marka wixiina inaa dhexdhexaad u noqdo waay. Tolkaygana waa ka diida. Waxaan dhahay idink waxaa ogtihiin malahan gabdhahan beri heshiinayaan, laakiin haddaad aragtaan nin ama laba nin ama koox isla socoto oo Shaadiyo Sharaf ama Lusiine wax ka sheegaya oo soo cayn haddaad aragto, walaalayaalo, WhatsAppkeyga waa kana, iisoo dira. Muuqaal kale iisoo dira bis, wax kale idinkama rabo. Dadkaas anaa raadinaya, anaa macnaha dadaa u diraa, kooxdeeda u diraa, xogtooda la ii keenaa, kadib anaa usoo fadhiisana, anaa karbaasha shaqsi shaqsi hadday yihiin, qabiil hadday yihiin, karbaasha raaxada uga qaadaan. Laakiin gabdhi isdagaalay aniga waxa waaye ma dhexgelay. Saasaan ku dhahay walahi sodokayga, walahi waxba ay igu soo cawadinana aniga. Ha, gabdhaha ayagaa saaxiibaha, ayagaa isla boodboodaayo, wax oo iska wax naaga isku caynooyin, hiblaayaa saanaa tahay iyo hiblaayaa saanaa tahay iyo waxaas maxay dhexgelina aniga. Aniga gabdhaha markaan dhexgalaayo, laba gabdhoodaas dagaalayo markaan dhexgalaayo, waxa waaye markaan aan waxa waaye aan sir hayo waayo waxay isku qabteen. Dadaa u diray dadka macnaha kuwa Muqdisho ii joogo oo waxa waaye oo sardoonkayga, waxa waaye Shaadi Sharaf iyo Xamdi Bilan iyo Ayaan wax ay isku dagaaleen, wax oo maalaayacna isku dagaaleen aa ligu dhahay. Markaan soo ogaado waxaan dhahay gabdhahan dhaafa, ayaga iskood u degi doono, ayaga isku imaan doono. Hadday dad isu keenaanna kheyr, hadday isu keenaan ayagaas dhaafi doono. Alxamdulillah shurb caalamiin, maanta waa kaasaa, Ilaahay waa isu keen. Anigana war igama tegin. Waxaan ku dhahay dadkii asxaabteyda waxa waa ima dhahayaan maanta waxa waa Shariif ay dhalaatay qabiilista. Marka haddaba meeshaan aan ku sheegaa, warkayga waa cadyahay. Aniga ana ma cabsado, mar gambado. Lusiina gabar Ashraaf waay, Shaadina gabar Ashraaf waay. Waxay isdagaalaan gabdhaha ana ma dhex galay, laakiin nin ama koox hadduu usoo fadhiisto, soo aflagaadeeyo sharafteeda iyo karaamadeeda, isku day inuu meel uga dhaco, qofkaas miga ammaan helaayo. Xogtiisu rasmi iyo magaciisu sax ah iyo qabiilkiisu sax ah horta miiska soo saara. Aniga ogtiin sawiraankeena qofkaas karbaasha aan raaxada uga qaadaa. Qofkii Shaadii iyo Lusiino si bareera usoo gara oo macnaha oo usoo aado, anaa inta u joogo. Warkii war cad maaho, laakiin ayaga waxay isla boodboodayaan, gabdhe isla boodboodayaan, an wax iga gala ma jirto. Haddii ayaga gardariyiina uma hiilinay. Luusina hadday gardaran tahayna waa inta usoo fadhiistaan karbaasha. Shaadii hadday gabar gardaraysato ama dad hadday gardaraysatane, inta usoo fadhiista ayada aan karbaasha. Taasna waa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.